Golaha Midowga Afrika ee AU ayaa kulankiisii 1221aad ee la qabtay 11-kii bisha Nofeembar sanada 2022 ku tixgeliyay codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ee ah dhimista ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa kadib u gudbiyay qoraal Golaha Ammaanka si loo ansixiyo kordhinta dhimista 2000 oo askari oo howlgalka Midowga Afrika ka mid ah wixii ka dambeeya bisha Diseembar 2022. Waxaan xaqiijinayaa taageerada codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la kordhiyo ATMIS wejiga koowaad ee dib u habeynta ee dhimista 2000 oo askari oo ATMIS ah laga bilaabo 31-ka Diseembar 2022 ilaa 30-ka Juunyo 2023, iyada oo dib u eegis lagu sameynayo waqtiga howlgalka, iyada oo dib loo xaqiijinayo ballanqaadka ah in la joogteeyo taariikhda bixitaanka 31-ka Diseembar 2024, ayuu yidhi Gudoomiyaha Midowga Afrika. Midowga Afrika wuxuu soo dhoweeyay wada shaqeynta AU iyo UN-ka ee u doodista dowladaha xubnaha ka ah AU, iyadoo ujeedadu tahay in la abaabulo dhaqaalaha iyo agabka kale ee loo baahan yahay si loo taageero waajibaadka ATMIS, iyada oo la xaqiijinayo awoodaha howlgalka. Midowga Afrika wuxuu sidoo kale bogaadiyay dadaallada dardargelinta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, wuxuuna dhiirigeliyay dowladda inay si isku mid ah u sii laba jibaarto dadaalkeeda ku aaddan isku dhafka ciidamada si ay si hufan ugu hanato mas'uuliyadda amniga oo dhammaystiran marka ay ciidamada shisheeye baxaan. Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii uu dhaqan galay howlgalka ATMIS kadib markii uu dhammaaday waajibaadkii AMISOM. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay in howlgalka ATMIS uu dhammaado 2024.